Waxaan qaybta Facebooka aanu ku eegnay oo dadweynaha iyaga aan ku weydiinay siday u arkaan talada iyo xafiiska shaqada uu qabtay Donald Trump tan iyo intuu la wareegay xafiiska.
Haddii aynu usoo noqono su-aasha maanta ee ahayd maxay caqabad ama dhibaato u keeni kartaa, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dunida ama ay ku keeni kartaa go-aamada degdega ah ee madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump? Daawadaha ugu horeeya ee fikirkiisa kasoo dhiibtay haddii aan eega socoto, wuxuu yidhi: "Marka hore waan idin salaamayaa bahda TV-ga. Magacaygu waa Bashiir Cabdiqaadir oo jooga Addis Ababa. Madaxweyne Trump waxa uu bilaabay fulintii siyaasadeed ee waagii ololaha doorashada uu ku ballan qaaday inuu sameyn doono haddii la doorto. Saameynta ay ku yeelan karto waxa weeye in ay abuurto nacayb iyo kala fogaansho, dagaal, mudaharaad, shaqo joojin iyo dhinaca gudaha dalka ama wadanka Mareykanka sidaa hadda ka muuqata. Mahadsanidi," buu yidhi. Daawadaha xiga haddii aan soo qaato waa magacaygu waxaa weeyaan, buu yidhi, Cabdicasiis Cali oo jooga, buu yidhi, Muqdisho. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxay ku yeelan kartaa saameyn weyn marka loo eego dadka muslimiinta ah oo hadda ku sugan iyo kuwa hadda ku fool leh, laakiin aniga waxaan aaminsanahay, buu yidhi, in uusan sii wadi karin hadalla nacaybkan, waayo wadanku waxa uu leeyahay sharci iyo dastuur dadka siinaya inay si xor ah wadanka ugu noolaadaan. Mahadsanidin. Qofka labaad haddii aan sii raaciyo, Cabdirasaaqow, waan idin salaamay, bay tiri. Magacayga waa Hodan Axmed Sheekh, waxaan joogaa, bay tiri, dalka Etoobiya, gaar ahaana caasimadda Addis Ababa. Haddii aan reygayga ka dhiibto, wuxuu u keeni karaa, bay tiri, dhibaatooyin aada u fara badan haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ku nool dalka Mareykanka iyo kuwa sugaya laymanka oo jooga wadamada Afrika oo kale oo u xareysan yihiin process muddo dheer qaatay oo weliba rajo lahaayeen ayaa niyad jab ku imaanaya. Laakiin waxaan rajeynayaa in beesha caalamku ay wax ka bedesho arrintan go-aanada adag ee Trump. Mahadsanidin, ayuu yidhi qofkaas.
Waa tahay Sagale, dadka kasoo dhiibtay fikirkooda sida u arkaan aad ayay u fara badan yihiin. Bal aan soo qabta anigana qofka xiga waxa weeyaan Suldaan Muumin Warfaa. Waxau leeyahay: "Waan idin salaamay RTN. Magacaygu waa Suldaan Muumin Warfaa oo jooga Koonfur Afrika. Trump waa uu saxsan yahay," buu yiri, "inuu muujiyo siyaasadiisa ku aadan muslimiinta. Ninka ku yiri waa ku necbahay, ninka ku yiri waan ku necbahay waa geesi runta sheegay. Waa in dalalka islaamku ay fahmaan, qaxootiga Soomaaliduna ay isku tashtaan. Nin walbo wadankaaga wax ku dhaama ma leh," ayuu yiri Suldaan. Sidoo kale Injineer Cabdiraxmaan ayaa yidhi: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan oo Muqdisho jooga. Trump waxa uu muujinayaa nacaybka uu qabo ummadda islaamka ah, taasina waxay dhalin kartaa in la helo dad diimo kale haysta oo baaritaan u gala islaamka waxa uu yahay, laga yaabo inay kusoo islaamaan oo ay kusoo darsamaan dad kale go-aanada Trump, waxaana faa'iido u tahay ummadda muslimiinta," ayuu yiri. Dhinaca kale waxa warqada xigta fikirkiisa kasoo fikradeeda kasoo dhibatay Hibo Xuseen. Waxay tiri: "Asalaamu calaykum RTN, waxa waa Hibo oo joogta Boosaaso. Waxaan leeyahay wax saameyn ah ma kuma reebi karto oo go-aanada uu soo qaatay Donald Trump. Dalka sharuuc ayuu leeyahay oo ka reebi karta dhaqanka xun ee uu kula kacay." Sidoo kale Faysal Xasan Nadiif ayaa wuxuu leeyahay isaguna: "Asalaamu calaykum bahda RTN. Waa Faysal Xasan oo jooga dalka Kenya, khaasatan Xagardheer. Haddaan Trump arrinkiisa ka hadlo, waa nin go-aan si fudud u qaata, waana wax laga xumaado in qaxooti magangelyo doon ah riyadoodii ku ciyaaro. Sidoo kalena ninkan waxa uu ila muuqdaa kii dagaalkii labaad ee saddexaad dunida ka diyaarinaya."